Qaybo badan oo ka mid ah ardayda wax ku barata dugsiyada ku yaala magaalada Qardho ayaa saaka isugu soo baxay banaanbax ay ugu barordiiqayaan Caasha Ilyaas oo ay daweyne da'yar islamarkaana lagu dilay magaalada Gaalkacyo. Soo warbixinta warkan Qardho inooga soo diray waryaheena Maxamuud Nadiif Shire.
Mudane madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, waxaa kaa codsanaynaa sidii gabadha loo galay amba raggii u geystay gabadhaa sida foosha xun inaad nooga soo argoyso, in aan guryaha lagu qarin, in aan xaal laga qaadan, inaysan odayaasha Soomaaliyeed aysan u fariisan. Waxaan doonaynaa in Caasho loo soo argudo.
Dhibaatooyinka soo wajaha haweenka Soomaaliyeed ayaa muddooyinkii dambe si weyn ugu soo kordhayay deegaanada Puntland. Kufsiga, dhaca iyo dilka ayaa safka hore kaga jira mushkilaadka hareeya haweenka, sida ay sheegayaan hay'adaha dawliga ah, kuwa maxalliga ah iyo kuwa caalamiga intaba. Falkii ugu dambeeyay ee ka dhaca Puntland waxaa dil iyo tacaddi loo geystay gabar 12 sano jir oo lagu magacaabo Caasho Ilyaas, waxna ka baran jirtay degmada Gaalkacyo. Waana midda isu keentay arday, haween iyo dhalinyaro ku sugan magaalada Qardho. Dhammaantood waxa ay dalbanayaan cadaalad in la marsiiyo dadkii falkan ka dambeeyey. Waalidiinta iyo shacabka ayayna cod dheer kaga dalbadeen in aan la garab siinin. Dowladdana waxay ugu baaqeen in ay tallaabo muuqata ka qaado kadib kulan baroordiiqa oo ay ku mareen waddooyinka magaalada Qardho.
Cadaalad darro, weli waxaanu dareemaynaa cadaalad darro. Hadda waxaanu rabnaa cadaalad, hadda waxaanu rabnaa cadaalad. Saldhiggii lacag baa lagu bixinayaa, maxkamaddii lacag baa lagu bixinayaa. Waxa weeye maxay tahay, wiilashooda guryahay ku qariyaayeen baa lacag bay siiyaan, way dhoofiyaan. Ciidamada amniga gacan ha la siiyo, raggaa dhagarqabayaasha ah, wuxuushta ah ha la soo qabto.
Annagoo ah ku hadlaya afka dhallinyarada reer Qardho, shalay iyo maantaba mudaharaadadu waa socdaan. Shalayna waa sameynay, maantana waa sameynay, oo ardaydii baa Caasho asaageed baa maanta mudaharaadka samaynaya. Waxaan leeyahay annagu wax gorgontana kama gelayno falka Caasho loo geystay. Caasho saqiir yar bay ahayd. Biayi dambin qutilat? Maxay dembi ah oo gasho Caasho lagu dilay? Waa waxna waxaa dilayna waxa waye wax ma garato. Waxa weeye Caasho dadkii maanta waxa waa ka dhidhiyaynaa. Dadkii maanta falkaa u geystay haddii aan tallaabo adag laga qaadinna, waxaan leenahay waa waddo u furmatay iyo halaag u soo hoyday dumarka Soomaaliyeed oo mar walba inta saa loo galo aan cidna ka daba tageen.
Inta badan waxaa la aaminsan yahay in garabka ay maciin bidaan dembiilayaasha geysta falalkan ay yihiin beelaha ay kasoo jeedaan iyo cuqaasha oo arrimo dhaqan ku xalliya tacadiyada. Balse ardayda iyo dhalinyarada banaanbaxan ka hadlay waxa ay tilmaameen in falkan uu tijaabo u noqon doono xukuumadda cusub, il gaarana lagula socon doono, loona baahan yahay in cadaaladda la waafajiyo. Madaxweyne Deni ayay ka codsadeen inuu fuliyo ballanqaadkiisii doorashada ee la xiriiray cadaaladda iyo garsoorka.
Dabcan waxaan rajaynaynaa dadkaa inaan wax wada hadala aan laga geli doonin, xukuumaddana ay soo taagi doonto. Dhallinyarada reer Puntland iyo dhammaan haweenka iyo dhammaantood isku xiran waxay falkaa ugu jeedi doonaan si aan falalkii hore ugu jeedin bay indho gaar u yeelan doonaan haddii aan leyn. Xukuumaddana waxay ku qiimeyn doonaan go'aanka ay ka qaadato.
Raggu waxay dhahaan markii nin laga dilo waxa weeye ma aasayno ilaa u keeno ninkii dilay. Maanta waxa weeye dumarku waa isku tashanayaan. Caasho maxay rabtaa? Caasho maxay rabtaa? Kama galayno gorgotan iyo hadal iyo odayaal dhaqameed samaynayaan odayaasha oo dhahayaan waxaan saan waaye iyo saan weeye. Waxaan rabnaa in tiirka loo soo taago oo aan daawanno sidii loo galaayo, kay marta iyo mid ka badanna in la marsiiyo. Weliba waxaan leeyahay anigu dhagaxa lagu dilo, iskarogooyin dhagaxa dusha ha lagaga shubo.
Dhammaan waan idinkala midaysannahay. Waxa weeye haddana sidaasay tahay, meel walba waxay shucuurtooda muujiyey dhalinyaro da'yar, bahdi waxbarashada oo iyagoo ah maaragtay, haddana codkoodu meel fog buu gaaraya. Isku duubnidu waa muhiim, waana isku duubannahay, waa isku duubannahay. Sida qoraxda u taagan tihiin baa waxa weeye anaguna aan garabkiina u taagannahay.
Haweenku waxay xubin muhiima ka yihiin nolosha bini'aadanka. Soomaaliya oo ka mid ah dalalka ay saameeyeen burburka iyo dagaalada ahliga ah kana soo kabanaysa, weli waxa ay safafka hore kaga jirtaa dalalka sida weyn tacadiga loogu geysto haweenka. Inta kiisee la ogaado ee soo gaara hay'adaha garsoorka waxaa ka badan inta la qariyo oo xaalado mastuur iyo xaalado kale lagu xaliyo, sida ay sheegayaan cilmi baarisyo kala duwan oo soo baxay sanadadii 2018 iyo 16. Maxamuud Nadiif Shire, wararka telefishinka Somali Cable, Qardho.